Gacmaha la isu qabsado sidii rajiimka jira ee Korneel Muuse Biixi loola dagaal.
Waaye.
Dhammaan saasaan ugu baaqayaa dadka reer Somaliland.
Sax.
Dadka reer Somaliland haddaanay dulmiga iska kicin, horay dulmiga iyagaa isaga kiciyey.
Waa run.
Iminkana haddaanay dulmiga iska kicin, waxa weeye guul la gaadhi maayo, horumar la gaadhi maayaan. Halkan waxaan ka soo dhaweynayaa guddoomiyihii lagu doortay Laascaanood.
Maasha Allah, adeerow ninkaasi Adeerow, ninkaa eeg, waxay dhaybar bay soo qaateen iyo faratoon oo waad ogtahay kowdhe.
Doortay waan soo dhaweynaya.
Waa isku raas, waa nin Jaamac Siyaada yaa.
Ma ninka la doortay baa Jaamac Siyaad yaa?
Haadee.
Waxa weeye ninka Jaamac Siyaad meel kastuu joogaba waa Somaliland, ma garata? Somaliland waxa la yidhaahdaa iminka nin waliba dee wuxuu noqonayaa reerkiisii buu noqonayaa.
Waa run.
Somaliland waxa la yidhaahaa meesha way ka baxaysaa.
Sax.
Nin waliba reerku ka soo jeeday ayuu noqonayaa. Jaabadaha dalka ka dilaacayaana way badanayaan.
Waa run. Way furan yihiin.
Jaamac Siyaadna waxaan leeyahay, Jaamac Siyaado halka waxay idiin yaallaan waa Sool, meel kale maaha.
Sax.
Ina Bixi tolkii buu dilayaa, qaar buu xaniyaa ka saaray, dumarkii buu xidhxidhayaa, qaar buu waxa weeye guryahoodii kala baxdo jeelasha ku jira.
Nacam.
Wax allaale wax u yaallaa ma jiraan. Daarood iyo Dhulbahantatoona wax Somaliland u yaallaa maanta ma jiraan.
Waa garta.
Inta joogtaana waa in calooshiisa u shaqaystayaala, sida shanta wasiir Habar Jecle calooshooda u shaqaystaa.
Waa garta.
Waa in calooshooda u shaqaystayaala.
Waa garta. Adeer, ma maqashay? Adeer, ma maqashay? Adaa ku haystee, Cali Mareexaan baa kii yaraaye Maxamed Muuse Biixi cagaa qabsaday oo yidhi, war waa ceebownay, inanta loo sii daayo. Markii markaasuu ku yidhi, wallaahi waa ku eryeynaa oo wasiirnimadeed waysa haddii aad mar dambe nala soo hadal qaado. Ma maqashay sheekada?
Waan maqlo, Hargeysa la xidhiidhay kowdhe.
Haye.
Mida weliba aada isugu dhow yihiin baan la hadlaan kuuri, ka waran hawshaasoo halkay maraysaao? Wuxuu ku yidhi Cali Mareexaan baa u tegey Maxamed Muuse Biixi, yidhi hawshaasi way nagu kacsan tahay, kacdoonna waa ku jiray hore iyo jabada dilaacay, inantaa inaga sii daa.
Haye.
Haddii dalkuba rogmanayo buu yidhi ma sii daynayo, dalkuba hadduu rogmanayo.
Haye.
Inankaahin baan sii dayn karin, Muuse Biixi baan sii dayn karin, jananka dabagalaan sii dayn karin, maxkamad baan sii dayn karayn.
Waa garta.
Adiguna xilkaaga hawaayin wuu cagajugleeyo, wuu cararay baa layidhi Cali Mayd Qariye.
Cali Mayd Qariye wuu carara.
Wuu carara.
Bal qoodhaa
Wuxuu yidhi xilkaaga hawaayin.
Bal qoodhaa iyo xaradaa haddaba waa sida
Xilkaaga hawaayine.
Wado.
Xilkaaga hawaayin, xilkaaga hawaayin buu ku yidhi, iga horkac.
Waaye.
Isagoo yaabsan buu kasoo horkacdo gariiri ayuu yidhi, waaye anigu waaye, raalli ahow, raalli ahow, imaadkaa ku yimi, raalli ka ahow.
Bal ka war.
Inankaahina dee inankiisii ayaaba lasoo weeraray oo la garaacay. Nuuraddiin Maxamed Kaahin baa Axmed Muuse Biixi garaaco, suuqa Hargeysa ku garaacay.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi.
Qaadaa la heshiiyo, Habar Jecladii iyo Sacad Muuse meeshaa joogay baa ka riday oo yidhi war oo ku kacay.
Waaye.
Oo yidhi labadoodaga baa isku dhacaya. Axmed Muuse baxo qasab bay kaga reebay, isagoo ciidankii leexsanaa qaadan lahaynoo lagu tuntay, beerka laga laaday.
Waaye.
Marka iminka isagaaba inankaahin waxba lama joogo, de waxaa aragtaan in ubadkiisii lagu garaacayo suuqa Hargeysa. Wax allaale wuxuu la joogaa ma jiro, awoodna ma laha, waa maxruun, waa maxruun, waa meyd meesha saaran.
Sax.
Dee waxaa aragtaan Soomaali ay Habar Jeclo inankaahin wakaa.
Inankiisi yara suuqa Hargeysa lagu garaacayo.
Waxa weeye markii hore dadka kale aynu la yaabsaneyna Habar Jecle waxbay wada qabtaa, ama mid wasiira ha noqoto, ama mid aan wasiir ahayn ha noqoto, ama mid ugaas ha noqoto, ama mid suxufiya ha noqoto, Habar Jeclo waxbay wada qabtaa.
Waa run. Adeero, waxaad ka warantaa inanta yare deraje, inanta deraje la eryanayo.
Inantaa Nimco codadka waa tii ay dhegaysiinaysay baraha bulshada.
Waa tii ka hadlaysay baraha bulshada. Hodan Muuse Biixi baa jananka bileyska amarto, tidii soo qaba inantaa.
Waaye.
Janankii bileyskuna taliyaha Burco amray, uu yidhi soo qabo.
Waaye.
Inantaasi Burco way ka tagto, meel kale ay ku sugan tahay.
Waaye.
Ciidanka bileyskaana eryanaya iyo sirdoonka leexsan iyo sirdoonkaa baadi doonaya.
Waaye.
Dee Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jecloy.
Mid horey ka qaylinayana taana waa laga dabageyn.
Sameeyo. Dee taana in la qabto, lagu dabageeyo, la garaaca baa la doonaya.
Waa garta.
Nimca Darajo.
Waaye.
Habar Jeclo, Habar Jeclaan baa ku diray, waxaan leeyahay Habar Jecloy. Muuse waa kaa, Habar Jecloy ina Kaahin waa kaa, Habar Jecloy Cali Mareexa waa kaa.
Sax.
Hala kaco, hala Habar Jeclo ha kacdo oo reer Daahir ha kaco, oo reer Daahir, Daahir isdhegaysaba dad bay ku leenayeen oo ku dagaalamayeen Bushaare Cali baa ku dagaalamay.
Wallaahi dad bay ku leynayeen. Wallaahi. Wallaahi way ku leynayeen Daahiro is dhegayso.
Cali waxa weeye Axmed Maxamed Diiriye oo Daahir isdhegaysaba ku dagaalamayo wadda ahayd oo wadda bartakeeda ahaa. Maanta wuxuu adeegayaa Muuse Biixiyo ina Kaahin buu adeegaya.
Bal ka war.
Mashaariicdu ka qaatay ina Kaahin iyo Muuse Biixi Axmed Maxamed Diiriye.
Waaye.
Intii dad hadlaayey isagu juuq mu odhan, xitaa hadal daayo kumuu soo booqan inanta saldhigga dhexe ku jirta kumuu soo booqan.
Waa garta.
Waxa weeye mashaariic waxaan u arkaaba inuu Axmed Maxamed Diiriye Bushaare Cali Baande iibsado oo mashaariic siistay.
Sax.
Dee sidaa loo gelaya haddii qof waliba qofkuu xiga iibsanayo oo waxa weeye mashaariic siisanayo?
Wallaahi waa runta. Mushkilad.
Sidaa loo gelaya?
Waa mushkilad wey.
Waxaan ugu baaqayaa dadka reer Somaliland ee nabadda jecel, ee samaha jecel, ee horumarka jecel. Dalka dulmiga waa laysku dulnoolyahay, dalka waa laysku dulnoolyahay. Garxajisma waxaa loo odhan dalka oo dhan baa laysku dulnoolyahay. Dhibaatada Habar Jeclo gaadhay Garxajis may gaadhin.
Sax.
Habar Jeclo waxa gaadhay baa ka badan inta Garxajis gaadhay.
Sax.
Kursigana isbeddel baynu doonaynaa, isbeddel. Waxa weeye waxaanu leenahay kursiga cod baa ku timi, doorasho qabo, cod xalaala qaad. Waxa weeye haddaad heshana qaado, haddii aanu ka helana dee xusbiga Wadani baa qaadanaya.
Waa garta.
Doorashadiina wuu diiday oo wuxuu doonayaa boqortooyo waddanka inuu ka dhigto, weligiiba uu haysto.
Waaye.
Cid allaale ciddii isdhaqaajisana sidii sufaloolkii iyo dagaalkii 94-kii inuu dagaal dadka laayo wixii isxariifiyo, laakiin maalintaa dadku jaahil bay ahayne. Maanta Muuse Bixiyo ubadkiisaba waa laga horeeya, dadku iyagaa ka horeeya.
Waa run.
Maantana Habar Jecle aldoorkeedii waxaa ku dhintay sufaloolkii.
Waa runta.
Maantana Habar Jecle inuu dagaal geliyaa buu doonaya. Habar Jecloy, Muuse waa kaa. Habar Jecloy, Maxamed Kaahin waa kaa. Habar Jecloy, Cali Mareexa waa kaa. Habar Jecloy, hala kaco, jaabadaha laga qayb qaato, jaabadaha la sameeyo, ha lagu kaco Muuse Biixi, ha laga tuuro kursiga.
Jamhadaha ka qayb Sax.
Waxaan ku soo gabagabeynayaa dadka reer Somaliland ha kaceeno, dulmiga ha diideen oo jaabadaha hala taageero, dhaqaalaha hadday tahay, hadday qorigoo la qaato tahay, haddii hub loo iibiyo ay tahay, haddii qoryo loo iibiyo ay tahay, haddii laga qayb qaadanayo jaabadaha, haddii dhaqaalaha ay tahay. Annagu waxaanu ka shaqaynaynaa, anigu ciidankan aad u aqaana, xagga ciidankan aad uga shaqeeya.
Waa run.
Xagga ciidamada la hadlaayo aad uga shaqeeya.
Sax.
Marka waxaan doonayaa in la helo Somaliland midaysan oo dulmiga la dagaalamaysa, dulmiga.
Sax.
Dulmiga Muuse Biixi iyo inta ku xeeran rajiimka Muuse Biixi uu wado ayaan doonaynaa.
Sax.
Waxaan ku soo gabagabeynayaa waar dulmiga Ilaahay baa diiday. Muusaa khaldan oo doonaya dalka inuu madaxtooye boqortooye ka dhigto. Muusaa khaldan oo doorashadii dastuuriga ahaa qaban waayey oo doonaya midaan xeerkeeduba samaysnayn inuu qabto gacan ku rimisa.
Sax.
Kimishikuna waa waxa isagu meesha keenay. Kimishiku maaha, waa dad Ilaahay ka sokow isagu uu leeyahay.
Waa runtaa.
Dad doorashaba lagu aamini kara maaha.
Waa run.
Dad doorasho lagu aamini kara maaha. Daahir Riyaale laba kelmadooda ka odhanaya Daahir Riyaale. Daahir Riyaale shalay wuu hadla.
Adeero heel aniga taa Anaa taa kuu sheegaya.
Hadalka Daahir Riyaale. Haye.
Heelaa googooyey, heelaa googooyey.
Daahir Riyaale shalayto Wuxuu ku hadlay Somaliland oo dhan baa la hadashay.
Maaha, heellaa googooyey inta yaree gacan libaaxa uu leeyahay ciidamada ka soo qaada mooyaane. Waa long time markanuu leeyahay tawurada ha la qabto.
De waxa weeye khalad buu ku hadlay Daahir Riyaale. Daahir Riyaale haldoorkii Samaro waxa laayey Muuse Biixi baa laayey.
War haaye, maad fahmin.
Ayuu ku laayay Ayuu ku xasuuqa.
War heelladii heellada soo daysay War heellada soo daysay warka ayaa berigu madaxweyne ahaa codadkiisibuu soo goray, inta yar buu ku soo daray. Meeshan Hargeysa munaafaqad baa ka socota. Heellaa waxaan wadaa.
Waa sidaa.
Heellada yaree wariyaha ee Solomadow yaa waxaan googooyey inta qura uu yidhi ciidamada Ciidamada uu leeyahay gacanlibaha kala soo baxa un baa ku jirta, inta kale heellaa googoosatay oo berigii hore waxii odhan jiray soo qaadqaadatay berigu madaxweynaha.
Waa gar. Waar mee, anigu waxaanan may maqlaysaa?
Haa.
Anigu waraysigii oo dhan baan dhegaystay.
Haye.
Waraysiga oo dhan waddooyin khaldan buu maray, waddooyin khaldan oo fara badan.
Haye.
Dalkana haddaan buuraha la gelin, Samaroon waxay gashay Etoobiya gasho, waa tii sultaankii magaca lahaa Shabadda samaystay.
Ugaaskoodii guud. Haa, wabar.
Waxa weeye suldaankaasina wuu saxsanaa. Samaroon haldoolkeedii Muuse Biixi baa laayey.
Waa run.
1991-kii. Anigu nin weyn baan ahay, markii lasoo galay Dhulbahanta cidima laynin, laakiin waxa weeye Samaroon dila waxa in Muuse Biixi iyo ciidankiisibaa ku xasuuqay Samaroontii, haldoorkii iyo haweenkii iyo carruurtiiba waxa laayay Muuse Biixi.
Sax.
Boorame wuxuu ku laayay haldoorkii iyo carruurtii iyo haweenkii, Muuse Biixi baa ku laayay.
Waaye.
Dee markaa anigu waxaan ahaa nin weyne qori sitaa.
Waaye.
Dee markaa waxa weeye maanta inuu yidhaa Samaroon ay kaco qoriga qaata baanu eegayna, inuu yidhaaho ciidanka Gacan Libaax fuula khalad bay u fuuleen.
Haa.
Dee cidima eegeyn.
Waa gartay.
Waxa weeye dulmiga waxa wadaa waa Muuse Biixiyo qoyskiisa. Dulmiga waxa wadaa waa Muuse Biixiyo qoyskiisa iyo inta ku xeeran. Dulmiga waxa wadaa waa gacan ku-dhiigle Muuse Biixiyo qoyskiisa iyo inta ku xeeran.
Sax.
Waxaan leeyahay dibad iyo gudaba gacmaha la isu qabsado, ha lala dagaalamo, miidiyaha lagala dagaalamo, gacanta lagala dagaalamo, jabadaha ha la xoojiyo. Warniyow dalka hala badbaadiyo ma leeyahay, dalka hala badbaadiyo, Muuse Biixiyo inta ku xeeran iyo qoyskiisa jahabada ee tuugtaa laga badbaadiyo.
Sax.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah adeer, maasha Allah adeer, maasha Allah. Waka nin wax isagii carruurtiisii aan waxba u qaban karayn ayaa Habar Jeclana ku wareegaysa. Nimaan carruurtiisii waxba u qaban karayn.
Caasimadda Somaliland kulan qadaha ugu sameeyey madax dhaqameedka waaweyn ee beelaha bariga gobolka Saaxil, gobolka Togdheer iyo galbeedka Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaana kulankan ka soo qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, maayir ku-xigeenka Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Kulankan waxaa iyaguna ku wehelinayay gudoomiyaha guud ee guddida beelaha dega bariga gobolka Togdheer, galbeedka gobolka Sanaag. Ugu horeyn waxaa halkaas ka hadlay marti sharaftii ka soo qayb gashay oo uu ka mid yahay Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, waxaana dhammaantood uga mahad celiyey.
Nimankaasi annaga maaha. Hadda iminkaba dhegayste, nimanka halkaa ka hadla ee bariiska halkaa ku cunaya shaqa Ilaahay kuma lihin, maaha Habar Jeclo ee Maxamuud Guuleed iyo ina Xaaji Xuseen iyo shaqa aanu ku leenahay maaha. Haddaad maqashaan, bal Ilaahay baa meel dhul nagu abuurayo, weriyaa dhegayste, bariga Burco haddaad maqashaan waa Hoteel Guuleed. Maxaan idin idhi? Haddaad maqashaan bariga Saaxil waa Hoteel Guuleed, galbeedka Sanaag. Hadda Togdheer iyo Saaxil iyo Sanaag iyo Soolba waanu degnaa. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, xaafad Oktoobar la yidhaahdo ummadda sheeganaysa ayaana sheeganaysa annaga. Waa waxa weeyaan Hoteel Guuleed weeyi iyo dhaqankoodii oo beris looga kariyey oo kuwa shaqo aanu ku leenahay nin sheeganaya Ilaahay ka madoobeeyey ya.